Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska laga hadalhaya. Kulan ciyaareedka Real Madrid iyo Mallorca ayaan fiirin doonaa oo galabta ciyaartaasi Real Madrid ee 4-1 ku adkaatay. Natiijooyinka laga soo diiwaangeliyey kulankaasi iyo rikoorada laga soo diiwaangeliyay ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe soo kuma gamaleegsi ha noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiirin, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 4-1 ku adkaatay, kaas oo Real Mallorca ee kaga adkaatay Santiago Bernabeu iyadoo ka ciyaaraysa. Balse Real Madrid ayaa goosh ugu horeysay laga dheliyay 35 daqiiqo iyadoo mareyso, balse Valverde ayaa ciyaartaasi ka bareejiyay 45 daqiiqo ciyaarta iyadoo mareyso qaybtii dambe. Balse Vinicius ayaa 72 daqiiqo ciyaarta goolkii labaad ka ansixiyey. Rodrigo ayaa raacsay 89, Anton Rudiger ayaa soo gabagabeeyey daqiiqadii 93aad. Real Madrid ayaana 4-1 ku adkaatay. Real Madrid oo hogaanka laga hayay 24-ka sac ee ugu dambeeyey ee horyaalka, taas oo Barcelona habeenkii xalay ahaa ee ka guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Cadiz lagu magacaabo. Marka Real Madrid hogaankeeda ayay dib ugu soo laabatay, wayna adkaatay, taas oo la micno tahay in 15 dhibcood ee leedahay shantii kulan ugu horeysay La Liga ee dhammaan ay wada badisay. Haddii aan fiir rikoorada laga soo diiwaangeliyey kooxda Real Madrid, Vinicius Junior ayaa dhaliyay ayaa laleeyay afar gool oo xiriir ah horyaalka La Liga, taas oo xidigani asigoo jira wuxuu sameeyey asigoo jira 22 sano 61 maalmood ayuu xidigani sidaas ku sameeyey, afar kulan xiriir ah in La Liga gool laga dhaliyay. Laakiin sidan oo kale waxaa hore sidaa u sameeyey xidiga lagu magacaabo reer Argentina lagu magacaabi jiray ee Gonzalo Higuain bishii November 2009-kii. 21 jir ayuu ahaa xilligaas, 346 maalmood wuu uu jiray. Balse hadda xidigani ayaa rikoorkani sameeyey ayaa la leeyahay. Marka Vinicius iskoorkaas ayuu galabta sameeyey. Xidiga reer Brazil Rodrygo Goes ayaa ku lug lahaa ayaa laleeyahay 11 gool 11-kii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka La Liga, kaas uu dhaliyey lix gool, shan caawin ayuu ka geystay. Halka sidan oo kale markii la sameeyey 66 kulan ka horeysay ayuu wuxuu ku sameeyey 10 gool inuu ku lug lahaa, saddex gool uu dhaliyey, toddoba caawin ayuu sameeyey. Marka xidigani asigana wuxuu sameeyey waxyaabo aan la aamini karin, maadaama 11 kulan oo ku lug lahaa, 11 gool oo ciyaarta ee ka dhaliyey ama lix gool u dhaliyey, shanna caawin ka geystay. Anton Rudiger ayaa noqday ciyaaryaankii labaad ee Jarmal u dhashaa ee goolka dhaliya afarta horyaal ee ugu sareeya qaaradda Yurub, kaas oo qarnigan 21aad sidaas sameeyey. Horey waxaan sidaa u sameeyey xidiga lagu magacaabo Shkodran Mustafi oo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka xidigani ayaa noqday xidiga labaad ee Jarmal u dhasha afarta horyaal ugu waaweyn ee goolalka dhaliya. Ciyaaryahanka Fede Valverde u dhashay dalkaasi Uruguay wuxuu ku lug lahaa ayaa laleeyahay shan gool sideedii kulan ee ugu dambeysay oo Real Madrid tartamada oo dhan ugu ciyaara. Laba gool ayuu dhaliyay, saddex gool uu caawiyey, halka in ka badan 72dii kulan ee ugu dambeysay oo xidigan sidaas uu ku sameeyey inuu saddex gool ku dhaliyay, labana caawin oo ku geystay. Marka xidigani asigana wuxuu la soo baxay qaab ciyaareed aad u wanaagsan ayaa la leeyahay. Rikoorada ka koobnaa Real Madrid intaas ayaan kusoo koobeynaa. Waana waxayna ku badisay 4-1, waana isla ogeyn Real Madrid hogaankan ayada ayaa heeso. Haddii aan fiiro wararka sportska laga hadalhayo, horyaalka EPL-ka guddoonkooda ayaa laga yaabaa inay ka weeciyaan garoomada London kooxaha ugu waaweyn kuwaas ay ku ciyaari doonaan, maadaama ay ku beegan toddobaadkani aaska qaran loo sameyn doono Queen Elizabeth oo geeriyo toddobaadkani. Toddobaadkani soo socda ayaa horyaalka EPL-ka la ciyaari doonaa, maadaama toddobaadkani la baajiyey. Balse kooxaha London ayaa garoomadooda laga yaabaa in loo weeciyo garoomada kale, kooxaha kaleeta inay ku ciyaaraan ayaa laga yaabaa. Horyaalka EPL-ka ayaa kooxaha wadahadal kula jira, taas oo ugu muuqato kooxda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taas ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta Liverpool isbuuca soo socda. In loo weeciyo ayaa laga yaabaa garoonka Anfield, sidaas ayaana la sheegaya. Xitaa waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Spurs iyadana ee Leicester la madalsanta, balse iyadana waxaa laga yaabaa in King Power Stadium ciyaartaasi laga dhigo. Marka labadani kooxood ayaa laga yaabaa in laga weeciyo garoomada kaleeto la geeyay ayaa laga yaabaa. Marka waa labada kooxood oo London ka ciyaaran toddobaadkan garoonkooda ku ciyaari doonaan ayaa loo weecin doonaa, maadaama London ee aas qaran loo sameyn doono Queen Elizabeth. Cristiano Ronaldo ayaa weli ku riixaya ayaa le inuu kooxda kubadda cagta United iskaga tagay, kadib markii uu maqlay ama loo sheegay inuusan ka mid ahayn qorshaha Erik ten Hag, maadaama xidigani keedley uu isku bedelay, taas oo laga doorbidayo Marcus Rashford, sida shabakada Sun ay soo qortay. Weli wargeysada waxay hadalhayaan Thomas Tuchel ceerintiisa, taas oo sababo fara badan loo sameeyey. Kai Havertz ma ah weeryahan, maadaama oo xidigani uusan ka bixi karin ayaa leeyahay booska weerarka ah. Waxaa sababay kaleeto Reece James kuma shaqaynayna ayaa laleeyahay saddexda dambe ciyaarta oo ciyaar jiray Thomas Tuchel. Xitaa Edouard Mendy ma ahayn ayaa laleeyahay xidigii oo 2 sano kahor ama sanad kahor ku guuleysanaya UEFA Champions League, daaficiisana oo aad u adkaa. Marka qiimeynta xidigahaas oo dhan ayaa dhibaato ku noqday ayaa laleeyahay.
Thomas Tuchel ceerintiisa inay deg deg ku imaado, taas oo laga ceeriyey. Marka xidigahani ayaa aad u liitay iyo xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee aad u liitay. Marka Thomas Tuchel ceerintiisa sidaas ayaa sababtay ayaa leeyahay. Kadib macalinkan lama ceerin lahayn haddii kooxda kubadda cagta Chelsea sida sanadka hore ee ahaa lahayd awoodeeda. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gashay kaalinta saddexaad kooxaha kubadda cagta ee adduunka ugu qaalisan, kuwaasoo ee Real Madrid iyo Barcelona keliya ay ka horeeyaan. Man United ayaa ka gashay kaalinta saddexaad kooxaha ugu qaalisan dunida marka la fiiriyo, inkastoo kooxda kubadda cagta United dhanka ee kooxda ay iska leeyihiin Glazer Family ee taageerayaasha ee ilaa ay hadda ay taagan yihiin kooxda iska iibiya, inkastoo iyagana suuqa haddii kooxdan ay dhigayaan inay ku qiimeeyeen 3.9 bilyan oo geni haddii ay doonayeen inay kooxda ay iska iibiyaan. Balse sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta United xaalad kasta ay ku jirta kaalinta saddexaad ayayna kaga jirtaa ayaa la leeyahay kooxa ugu qaalisan dunida marka la fiiriyo. Keliya Real iyo Barcelona ayaa ka horeeya. Khabiirka caanka Paul Merson ayaa saadaaliyey afarta sare ee sanadkani kooxaha geli kara, kuwaasoo oo saadaal uu ku qiimeeyey keliya lixda kulan oo horyaalka la ciyaaray. Horyaalka Premier League ayaa ah horyaalka ugu shidan dunida, kuwaasoo saadaal oo ka dhiibay khabiirka Paul Merson in xil ciyaareedkan kooxaha afraad ay ku dhammaysan karaan oo saadaaliyey, wuxuuna ku soo darsaday kooxaha Tottenham iyo Arsenal inay xaqiijin karaan inay usoo bixi doonaan UEFA Champions League sanadkani, laakiin wuxuu weli ku qancinin ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester qaab ciyaareedkeeda ama inaysan usoo bixi karin ayuuna u sheegay Paul Merson. Kooxaha Real Madrid, kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool ayaa weli ah kooxaha u tartami kara horyaalka, kuwaasoo sanad kasta loolan u gala, balse waxaa meesha ka saaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea inaysan sanadkan soo aadi doonin tartanka UEFA Champions League kadib markii ceeriyeen Thomas Tuchel ayuu leeyahay. Paul Merson ayaana ku qiimeeyey kooxahaasi lixda kulan ee la ciyaaray. Ceerintii Thomas Tuchel ayaa wax wanaagsan u noqon karta ayaa laleeyahay Christian Pulisic oo qaab ciyaareedkiisii lumay ka gadaal markii Thomas Tuchel position qaldan uu adeegsan jiray xidiga reer Maraykan u dhashay. Balse hadda waxaa laleeyahay ceerintii Thomas Tuchel Christian Pulisic wax wanaagsan ayayna u noqon doontaa ayuu leeyahay tababaraha xulka qaranka ee Maraykanka. Xidigiisii ayuuna sidaasi ku carbuubinaya inuu xil ciyaareedkani oo u wanaagsanaan doono maadaama Thomas Tuchel meesha laga saaray. Luke Shaw ayaa weli la dhibaatoonaya ayaa laleeyahay dhaawac cagta ah, taas oo u diideysa in uu fursad ka hela ayaa laleeyahay macalinka Erik ten Hag hogaankiisa, inkastoo xidigani uu ku dhaawacmay kulankii Real Sociedad, dhaawac cagta ah oo kasoo gaaray, balse xidigani wuxuu u dagaalamayay ama wuxuu u dagaalamaa mar walba inuu fursad oo ka helo ama chance ku helo ama isku soo muujiyo macalinka reer Holland ee Erik ten Hag. Balse xidigan dhaawac fara badan ayaa gaaray ayaa laleeyahay ama dhaawac ayaa soo gaaray, inkastoo booskiisa ilaa ay hadda oo lumiyey, kaas oo Tyrell Malacia laga doorbidayo. Wararka kooban sportska intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saaro kuma gabaleeg si aa u noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.